Xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay fanaankii Cabdi Tahliil Warsame oo muddooyinka ugu dambeeya ku xanuunsanaa gudaha dalka, laguna aasa magaalada Muqdisho. Salaad Soomaaliya ayaa warkan inuu eegaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qubuuro ku yaala magaalada Muqdisho lagu aasay fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo xali saqdii dhexe ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Aaska marxuumka waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa madashaasi hadal kooban ka jeediyey Abwaan Xirsi Dhuux oo ah gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda Cabdi Tahliil Warsame.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, alfanaan Cabdi Tahliil Warsame. Waa uga tacsiyeynayaa. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaano, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay. Kabacdi wuxuu ahaa fanaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu dhuuntay ee ma dhimanaan leeyahay. Cabdi Tahliil intuu jirnaa xanuunkii gaaray Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Ilaa shirki Carta laga soo baxay Cabdi Tahliil wuu jirnaa. Jiradiisu hadba heer ha ahaato, inkastay ugu darreed 9kii sano ugu dambaysay. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa iyagu dhankooda madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay aaska loo sameeyey marxuum Cabdi Tahliil Warsame.
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaanyo aan ku magac dheerahay. Waxaan halkan uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Horta marka u horeysa uu ka geeriyooday fanaanka weyn ee Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan kaloo u tacsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Fanaan qaran ayuu ahaa. Wuxuu ka dhintay Soomaaliya oo dhan.
Guud ahaan waxaan ka socdaa fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Deegaan. Waxaan halkan jecelahay inaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bahda guud ahaan fanka, waxaan ugu tacsiinaynaa aabbaheen fankii ugu weyn aan idhaahday, Cabdi Tahliil Warsame. Waa maalin aad u xanuun badan. Intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, waxaan leenahay ustaadka, aabbaheen, walaalkeen, fanaankeenna ha la iska cafiyo, ha la soo duceeyo. Annagoona waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Abwaan Axmed Siciid Cali Saabir, kana tirsan hobollada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halka tacsi aad iyo aad tiiraanyala uga dirayaa ama ka tacsiyeynayaa Cabdi Tahliil Warsame, walaalkeen iyo qaaliga ahaa ee fannaaniinta fanka Soomaaliyeed kuwuu ku dhaarto kuwa ugu muhiimsan ahaa qaranka Soomaaliyeed, ninkaasoo aynu maanta weynay. Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay geeridiisa, waxaan leeyahay Ilaahu adigaa ku mahadsan, waayo wuu silicsanaa.
Xaaladda caafimaad ee fanaan Cabdi Tahliil ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay dowladda Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer sanadii 1952-dii. Sanadii 1968-dii fanaanka waxa uu ku luuqeeyey heestii labaad ee Onkod, taasi oo aada u caanbaxday. Sanadii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay, waxaana ku wehelinayay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Cumar Xarago, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar. Fanaaniintan dhammaantood waxa ay ku biireen xidigihii kooxdii Hobolada Waaberi.
Si kastaba ha ahaatee, fanaanka ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.